Jasiiradda Taiwan ayaa sheegtay in Shiinuhu ku soo qaaday duulaankii ugu weynaa abid ee soo mara ciidamada cirka, kuwaas oo ku sugan aagga difaaca cirka. 38 diyaaradood oo ku duulayey heer hoose, kuwaas oo ay Beijing ku tilmaamtay inay calaamad u yihiin aasaaska Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, ayaa ku soo dhowaaday Taiwan. Ra'iisul wasaaraha Taiwan Su Tseng-chang ayaa wariyaasha u sheegay subaxnimadii Sabtidii in Shiinuhu si aan kala sooc lahayn ugu howlan yahay gardarro militari, isagoo dhaawacaya nabadda gobolka. Jasiiraddani oo uu Shiinuhu sheegto ayaa muddo sannada ah waxa ay ka cabanaysay howlgallo soo noqnoqda oo ay samaynayaan meel u dhow jasiiraddan dimuquraadiga ah, taas oo maamusha badanka qaybta Koonfur Galbeed ee aagga difaaca cirka oo u dhow jasiiradaha Pratas. Wasaaradda difaaca Taiwan waxay sheegtay in ay ka soo horjeedsadeen diyaaradahani ay lahaayeen ciidanka cirka Shiinuhu, iyadoo aanay weli dowladda Shiinuhu ka hadal howlgalladani ay ka fulinayso aagga difaaca cirka ee Taiwan. Balse waxa uu hore u sheegay in duulimaadyada noocaas oo kale ah lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka, iyadoo dadka siyaasadda falanqeeyaana ay ku sheegeen in tan uu Shiinuhu isku dayayo sidii uu uga hortegi lahaa wada shaqayn dhex marta Taiwan iyo Maraykanka. Duulaankii ugu weynaa ee kan ka horreeyey ayaa dhacay bishii Juun, kaasoo ay ka qayb qaateen 28 diyaaradood oo ah kuwa ciidanka cirka ee Shiinaha, iyadoo howlgalkani ugu dambeeyey ee Shiinuhuna uu yimi maalinuun kadib markii wasiirka amuuraha dabadda ee Taiwan uu weerar ku qaaday Shiinaha, waxaanuu Shiinuhu sare u qaaday cadaadiska militari iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay isku dayayaan sidii ay Taiwan ugu soo dari lahaayeen waddanka Shiinaha. Balse Taiwan ayaa ku adkaysanaysa inay tahay dal madax bannaan oo difaaci doona xorriyaddiisa iyo dimuquraadiyaddiisa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.